Ciidankii BSF ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la wareegay, kuwaasi oo ka howlgelaya deegaanada Puntland, Boosaasana saldhig u ahayd, ayaa hadda lagala wareegay hubkoodii iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo tiknikooyin ay u badan yihiin, weliba qoryaha culculus ay ku xiran yihiin. Dagaal culus ayaa ka dhacay Puntland, weliba si gaara halka loo yaqaano Laag oo ah deegaan qiyaastii 30 kilomitir dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee gobolka Bari. Xog faahfaahsan wararkii ugu dambeeyey ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa dagaalka dhacay, khasaaraha uu dhaliyey, ciidankan daraawiishta Puntland oo la wareegay hadda hub iyo sidoo kale saanad dhammaystiran, iyo jabka soo gaaray ciidanka BSF. Beesha Majeerteenna waxay u muuqataa in ay ka adkaanayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ciidanka uu hadda ka qortay deegaanada Puntland iyo kuwo kale oo halkaasi ka jiray sida BSF oo uu gacanta ku dhigay, islamarkaasina hadda uu jeebkiisa ka maamulo, islamarkaasina uu mushaaraadka iyo sidoo kale gunnooyinka uu ka siiyo. Waxaan idinla wadaagaynaa oo barnaamijkan saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa Puntland oo dhinaca kala sheegtay inay gacan bir ah ay ku qabanayso cid kasta oo nabadgelyada waxyeelo gaarsiinaysa, islamarkaasina dhaawacaysa amniga halkaasi ka jira. Waxayna fariin u dirtay Jimcaale Jaamac Warsame Takar, taliyaha qaybta 54aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasi oo dhowaan loo oggolaaday in uu si nabada ku soo galo magaalada Garowe oo loo diidanaa, isaga oona ku sugnaa markii hore Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Waxaan soo qaadan doonaa Deni amarka uu bixiyey ee ciidanka BSF hubka dhigista lagu sameeyey. Sidoo kale shan maxbuus ayaa laga qabtay, sideed gaarina waa lagala wareegay ciidanka BSF. Sidoo kalena waxaan ku xog ku helaynaa in xubno kale oo ciidankan ka mid ah ay lug markaasi uga baxeen deegaanka dagaalka uu ka dhacay ee Laag. Waxaana eegaynaa dhanka kale dagaalkan markiisii hore waxa uu ka dhashay ama sababta keentay dabcan inuu qarxo. Muuqaalkan laagaray, sii faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa had iyo gooraale wararka iyo sidoo kale warbixinada ku gadaaman xaaladda Puntland iyo sidoo kale Somaliland iyo waqooyi bari Soomaaliya ayaanu inta ugu badan diradda ku saari doonaa. Majeerteenka, Mareexaanka iyo sidoo kale waxaa eegi doonaa Isaaqa iyo sidoo kale Dhulbahantaha. Soo dhow, muuqaalka kale laagaray, sii faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa aan kula wadaago Puntland oo war ka soo saartay dagaalkii dhacay iyo sidoo kale ciidanka BSF oo jab la kulmay. Dowlad goboleedka Puntland ayaa war-saxaafadeed waxa ay ka soo saartay xiisadii dagaal ee ka taagneed deegaanka Laag lagu magacaabo ee duleedka magaalada Boosaaso, taas oo u dhexaysay ciidamada ammaanka Puntland iyo sidoo kale ciidanka gaarka ah ee BSF. Puntland ayaa sheegtay inay si buuxda u soo afjartay howlgalkii ka socday deegaankaas, islamarkaana ciidamada ammaanku ay gacanta ku dhigeen goobihii ay ku sugnaayeen kooxihii ay la dagaalamayeen oo BSF ah. BSF na waa unug si gaara u tababaran oo loogu talagalay howlgallada gaarka ah inay fuliyaan. Markii horena saanadooda iyo sidoo kale saadkooda waxaa bixin jirta hay-ad markaasi fangaraysa ama ka shaqaysa arrimaha ammaanka oo Maraykanka ku taalla oo Ammaana lagu magacaabo. War-saxaafadeedka ka soo baxay Puntland ayaa lagu eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya marka hore inay ka dambeysay abaabulka maleeshiyaadka ay sheegtay in ay ku lug lahaayeen dagaalkii dhacay, iyadoo ku tilmaamtay dowladda dhex xukuumad wakhtigeedu dhammaaday. Puntland waxay aaminsan tahay in xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday ee sharci darada ku joogta dalka ay maleeshiyaadkan u abaabushay si ay u waxyeeleeyaan amniga, xasiloonida, wadajirka, dowladnimada iyo sidoo kale nabadda Puntland. Sidoo kale Puntland waxay sheegtay in ciidamada ammaanku ay howlgalka ku qabteen gaadiid ciidan, hub noocyo kala duwan leh iyo sidoo kale maxaabiis, iyadoo intaasi ku dartay in weli la baadigoobayo xubno ka firxaday goobta dagaalka uu ka dhacay oo hadda la raadinayo, islamarkaasina raadkooda lagu daba jiro. Maamulka ayaa sheegay in ciidamada ammaanku ay ku raad joogaan firxadka kooxdaas, islamarkaana ay filayaanba in howlgallada harsan lagu soo gabagabayn doono saacadaha soo socda. Dowladda federaalka Soomaaliya weli kama aysan hadlin eedeemaha ay Puntland u jeedisay. Dagaalkan oo shalay ilaa iyo fiidkii xalay ka socday deegaanka Laag ee gobolka Bari oo Boosaaso 30 kilomitir u jira dhinaca koonfureedna kaga beegan, ee kuna dhex maray dagaalkan ciidamada daraawiishta Puntland iyo ciidanka sida gaarka u tababaran ee BSF.
Oo Puntland sheegtay inay taabacsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilowday kadib markii ciidamo ka tirsan BSF oo ka baxay magaalada Boosaaso kuna sii jeeday dhinaca degmada Xaafuun lagu hakiyey buundo ku dhow deegaanka Laag, halkaasina lagu qashqashaaday, isla markaasina carqaladayn ay la kulmeen oo dhanka safarkooda ah. Ciidamada daraawiishta Puntland ayaa la sheegay inay BSF ka dalbadeen in ay dib ugu laabtaan Boosaaso, islamarkaasina aysan sii wadan karin safarkooda iyagoo aan fasax ka haysan taliska ciidamada Puntland. Arrintaas ayaa dhalisay ismariwaa iyo sidoo kale hadallo kulul oo dhex maray saraakiisha labada ciidan ka hor inta aysan xaaladdu isu bedelin iska horimaad hubaysan oo gacan ka hadal ah. Rasaasta ay labada dhinac isweedaarsadeen ayaa hakad gelisay isu socodkii gaadiidka ee waddada xidhiidhisa Boosaaso iyo sidoo kale deegaanada dhaca xeebaha gobolka Bari, waxaana dadka deegaanka oo wajahay cabsi iyo sidoo kale walaac xoogan ay tilmaameen in dagaalka ay ka baqayeen inuu sii ballaarto. Ila dadka deegaanka ah ayaa markaasi sheegay in dagaalku uu socday, isla markaasina si goosgoos ah uu markaasi u socday laga soo bilaabo galabnimadii ilaa iyo fiidkii xalay, iyadoo labada ciidanna ay isku hor fadhiyeen goobo aan sidaasi isu jirin oo tallaabooyin ama mitira isu jira. Xiisadda u dhexaysa Puntland iyo BSF ayaa ku soo aadaysa xilli maamulka Puntland uu soo saaray amar dhigaya in deegaanadiisa aysan ka howlgeli karin ciidamo aan hoos imaan maamulka Puntland ee uu hogaamiyo Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaana hay-adaha ammaanka la amrayba inay arrintan ka hortagaan. Puntland waxay ku eedeysay BSF inay xilligan xiriir toosa la leedahay dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay ka baxday nidaamka taliska ciidamada maamulka Puntland. Sidee ayaa u aragtaa? Nala wadaag aragtidaada. Xiisadii Siciid Deni iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hadda lagu macnayn karaa uun inay hadda qaraxday oo dagaalku uu toos u bilowday ama uu qarxay. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa ku eegeynaa. Muuqaalkan laagaray sii faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Markaana saaxib, ila eeg muuqaalkan.
Juulaay 5-teedii 2026, howlgal qorshaysan oo ay iska kaashanayeen ama iska kaashadeen taliska sahanka iyo sirdoonka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka oo muddo 14 cashaa lagu baadigoobayay ama lagu raad joogay mid ka mid a hogaamiyaasha waaweyn ee kooxda Al-Shabaab ayaa lagu khaarijiyey ama meesha looga saaray horjoogo sare oo ka tirsanaa kooxdaas oo magaciisa la yiraahdo Macalin Jinaaw Ibraahim. Ninkaas oo ka mid ahaa kooxdan ilaa markii la asaasay. Waxaa sidoo kale la sheegay inuu ku dhashay deegaanka Bisiq Cadde oo Buur Xakaba 40 kilomitru jira dhanka galbeedka. Horjoogahan wuxuu ahaa qofka sagaalaad ee kooxda Khawaarijta Al-Shabaab, wuxuuna ka tirsanaa golaha shuurada argagixisada. Da-diisa waxaa lagu qiyaasaa lagu qiyaas qiyaastii da-diisu waxay tahay inuu yahay inta u dhexaysa 48 ilaa 55 sano jir, lahaa saddex xaas iyo caruur gaaraysa 20. Horjoogahan la qaarijiyey wuxuu waqtigiisa inta badan ku soo qaatay hogaaminta jabhadaha dagaalama, wuxuuna ka soo shaqeeyey oo dembiye ka soo geystay ummadda Soomaaliyeed liddi ku ah, soo xasuuqay dad badan gobollada Galgaduud, Hiiraan, Baay iyo Bakool. Sidoo kale wuxuu ahaa horjooge laga dhex yaqaano kooxda oo sanadihii 2010-kii iyo 11-kii u loogay dadka Baay iyo Bakool cadowga khawaarijta ah. Waa ninkii hubka dhigista ku sameeyey beelaha kala duwan, waana ninkii nabadoonnadii iyo dhaqankii jiray ee deegaamadaas ka jira oo dhan ku bedelay dhaqan kale, odayaal dhaqan oo kooxda u adeegta, howlahooda guracan uga shaqaysa. 2 bilood ka hor markii Baydhabo aan tagnay, odayaasha dhaqanku iyo dadka dadweynaha ku naqan Baydhabo runtii waxay naga codsadeen ninkaas inuu yahay ninka dhabarka ka jabiyey bulshadaas iyo deegaamadaas dadka degan, sidaas awgeedna ay tahay in shaqo laga qabto. Haddaba iyadoo talooyinka iyo codsiga odayaashaas la fulinayo ayaa waxaa taliska sahanka Iyo sirdoonka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku darsaday liiska dadka muhiimka ah ee ay tahay in bulshada laga qabto. Muddadaas dheer wixii waxaa lagu raad joogay ninkaasi runtii, wuxuuna kusoo gabagaboobay 5-tii bishan Juulaay 2026-da. Howlgalka duqeynta lagu dilay ninkan oo taariikhdaasi dhacday mar ay ahayd 12-kii duhurnimo, waxa uuna ka dhacay tuulada Sabiyo oo u dhexaysa degmooyinka Afgooye iyo Basra ee gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan beerta Islow. Waxa uuna ku jiray horjoogahani guri buush cariish ah oo uu ku dhex yiilay beertaasi, waxaana kor ka ilaalinayay shan ka mid a maleeshiyaadka kooxda argixisada oo isaga istaaf ahaan u watay. Wuxuu meeshaan u joogay inuu dardargeliyo lacagaha baadda ah oo ay argixisadu ka qaadaan dadka shacabka, gaar ahaan labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir, oo kooxda waayadan dambe ay soo waajahday dhaqaale xumo xooggani. Sida aan sheegnay, waxa uu ninkan la taliya sare uu yahay horjoogaha kooxda khawaarijta Axmed Diiriye oo loo yaqaano Abu Cubeyda, wuxuuna kala taliyaa dhismaha jabhadaha dagaalama oo ciidamadooda dagaalama, maadaama uu halkaasi khibrad xooggan u lahaa. Waxaa runtii Ilaahay mahaddiisa in ninkaasi uu taariikhdaasi wixii ka dambeeyey la hubinayay in uu u dhintay qaraxaas, dilkaas loo geystay inuu u dhintay iyo in kale ayaa la hubinayay. Waxaana la hubsaday, si rasmi ah loo hubsaday, in ninkaasi uu meesha ka baxay, shartiisiina ula tegay. Waayadan dambe runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hay-adaha amnigu waxay dardar xooggan ku wadeen in maleeshiyaadka kooxaha ee xaabada ah, maadaama furimaha hore lagala diriro, in kuwa gadaal isku dhigaya ee madaxdoodana aysan ku nabadgelin godadka iyo meelaha sarsare ay ku jiraan. Waxaana sanadkii lasoo dhaafay la xasuustaa in horjoogayaal waaweyn oo uu ka mid ahaa injineerkii weynaa ee qaraxyada, Injineer Ismaaciil, nin kale oo Macalin Cusmaan la yidhaahdo oo asaga dhaawac culus gacmihii ka go-een, iyo ninkii madaxii zakawaadka kooxda khawaarijta, in sanadkii hore iyo sanadkan bilowgiisii horjoogayaashaas laga takhalusay, welina lagu raad joogo dhammaan horjoogayaasha kooxdaas oo dhowr labaatameeya in mid mid meesha looga saari doono haddii la yidhaahdo, oo aysan ku nabadgeli doonin meelaha dambe, maadaama maleeshiyaadka xaabada ay furmaha hore usoo diraan ayaguna aysan soo raacin, inaanay ku nabadgeli doonin meesha dambe oo ay ku gabadaan. Waxaan runtii rabnaa inaan ammaano shaqada fiican ee kooxaha ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada ammaanka oo dhan oo hay-adda nabadsugidda ay ka tirsan tahay iyo saaxiibada caalamka ah ee la shaqeeya shaqada wanaagsan oo la wado oo runtii lagu beegsanayo kooxahaas horjoogayaashooda, horjoogayaashaasoo runtii lumiyey dadka Soomaaliyeedna dhibaato badan ku haya, koox ilmihii yaryaraa oo laga soo xaday waalidkood oo lasoo duufsadana furimaha hore u adeegsada, oo cid cadaalad hor keentay hadda ka horna aysan jirin kooxahaasi. Waxaan runtii ku faraxsannahay in number badan oo ka mid ah horjoogayaashii hore laga takhalusay, oo horjoogihii u weynaa Al-Shabaab Axmed Godane uu ka mid yahay iyo wixii ka dambeeyey. Haddana sanadahan dambe kooxda shuurada, kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo labaatameeya, in mid mid ay taargad u yihiin, wixii hadda ka dambeeyana aysan suurtagal noqonayn in ciyaalka yaryarka keliya lagula diriro furimaha hore, ay ayagu noqon doonaan kuwa ka horeeya. Waxaa runtii ninkaasi aanu si gaara dadka Baay iyo Bakool degan ama South West, Koonfur Galbeed dadka degan aan ugu bashaaraynayna in ninkaas oo aad ka dacwooteen dhibaato badan u geystay nabadoonadii deegaankaas la yaqaanay oo sharafta lahaa, mid mid u bedelay hubkii beelaha. Waxaa la xasuustaa mar mararka ka mid a inuu 500 oo qori Uu ka soo qaaday beelaha degan Baaya Bakool inuu ku wareejiyay kooxda Khawaarijta, oo kooxda Khawaarijta u adeegsatay dhibaatada shacabka Soomaaliyeed ay ku hayso. Sidaasi la mid ah in uu ilmaha qasbi jiray, wiilasha gaar ahaan ay dadkaasi dhaleen, odayaasha deegaamadaas ku nool oo yaryarka ah oo 12 jir iyo 13 jir ah iyo 14 jirba, inuu inta kasoo qasbo waalidkood uu kusoo dari jiray kooxda. Ninkaasood codsateen in shaqo laga qabto, dowladda Soomaaliya waxay xaqiijinaysaa in Macalin Jinow Ibraahim meesha laga saaray, uusanna hadda kadib dhibaato ku noqon doonin ummadda Soomaaliyeed.